Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, miyaa ku biiray mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo? Sidoo kale, marunba in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa uu hub siiyey Jenaraal Sani Cabdulle, gaadiid dagaal iyo hub badan oo dhashiikayaal ay ku jiraan iyo qoryaha BKM-yada miyuu siiyey Jenaraal Sani Cabdulle? Macluumaadkaas oo dhan ayaan cover garaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cabsi qabaa in saraakiishii Badbaado Qaran inay mucaaradka hub siiyaan oo ay u dagaalamaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagena oo xilka laga qaaday dhowr bilood ka hor, madaxweynuhu wuxuu ka cabsi qabaa inuu taageero u muujiyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ama mucaaradka. Soo dhawaada muuqaalka share garee haddii uu ku soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hooskiisa ayuu ka cararayaa, meel u roon ma jirto. Wuxuu ka cabsi qabaa 15-ka May haddii la gaaro in lagu kala baxo oo madaxtooyada xabad looga soo saaro. Soo dhawaada muuqaalka share garey, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan eegeynaa. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay isaga laga faafiyey. Warkaasi wuxuu ku saabsanaa in Jenaraal Odowa markii uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, ka hor inta aan xilka laga qaadin, uu hub badan siiyey Jenaraal Saney Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu xaqiijiyey oo uu sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur ay faafiyeen dad raba in isaga ay sumcad dilaan. Wuxuu sheegay in markii uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka uusan bixin hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiid dagaal ha noqdo ama hub kaloo caadi ha noqdo. Jenaraal Odowa wuxuu sheegay in hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diiwaangashan yihiin, isla markaana aan la siin karin shaksi gaara, qofkuu doona ha ahaado. Wararkaasina wuxuu ku tilmaamay kuwo aan sax ahayn oo isaga lagu sumcad dilayo. Sidoo kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu iska fogeeyey inuu ku lug leeyahay khilaaf hadda u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Sani Cabdulle, oo wuxuu sheegay Jenaraal Odowa in uusan wax yacni lug ah ama kaalina uusan ku lahayn khilaafkaasi, wararka la faafiyeyna ay yihiin kuwo been abuura. Sidoo kale, Jenaraal Odowa oo ay isku qondo yihiin Sani Cabdulle ama Harti Abgal ay isla yihiin, wuxuu beeniyey eedeymaha ku saabsan inuu qaab qabiil u hubeeyey Sani Cabdulle, isagoo ku tilmaamay taasina kuwa been ah. Wuxuu sheegay inuusan weligiisa qabyaalad ka shaqayn, qabiil ka shaqayn, sidoo kalena uu ahaa taliye xoogga dalka soo maamulay laba jeer, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay aad u jeclaayeen. Wuxuuna tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo isaga lagu sumcad dilayo. "Waa la iga been abuurtay, ma jiro hub dowladeed oo aan si shaksi ah u siiyey sarkaal ciidan. Saney waxa uu ka mid ahaa taliyaasha guutooyinka ciidanka xoogga dalka, hubka guutadana sarkaalka ayaa mas-uul ka ah, waana lagula xisaabtamayaa," ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tan marka waxay meesha ka saaraysaa warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ku aragteen oo ku saabsan in Jenaraal Odowaa uu gaadiid dagaal iyo hub siiyey Saney Cabdulle markii taliyaha ciidanka xoogga dalku uu ahaa. Odowaa Yuusuf Raagena waa wada taqaanaan, waa nin musuq maasuq iyo eedeyn noocaas ah ka fog, waa nin hantida ciidanka ilaaliyey. Sidoo kale inta uu joogayna taliska xoogga dalka dib u dhis ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Ciidankana aad ayay u jeclaayeen oo idinka ayaa markhaati ka ah. Marka generaalka marka warkiisa waa cad yahay, waa been wararkaasi. Dhanka kale, waxaa sidoo kale Jenaraal Odowaa laga faafiyey warar ku saabsan inuu mucaaradka ku biiray ama uu mucaaradka ka mid yahay, isla markaana uu rabo inuu Badbaado Qaran ka mid noqdo. Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay inuusan isagu ahayn siyaasi, mucaaradkana kaalin ku lahayn, xiriir ka dhexaynin, isla markaana uusan ku jirin, isagoo tilmaamay in wararkaasi sidoo kale ay faafiyeen dad isaga cadow ku ah. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ma ahan nin loo adeegsan karo dowlad Soomaaliyeed.
Waa nin ka weyn waxaas, sumcaddiisa iyo sharaftiisaba ma ah. Laba jeer nin soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka muxuu uga baahan yahay inuu siyaasad galo, inuu ciidan hogaamiyo, inuu mucaarad taageero iyo inuu qoray qaato? Uma baahna. Ninkan sumcaduu leeyahay, beri mar kale taliyaha ciidanka xoogga dalka laga dhigi karaa, xilal ka sareeyuu heli karaa. Looma baahno ama uma baahnaba inuu mucaaradka ku biiro, baahidaasina ma hayso. Isagana ma aha nin siyaasi ah oo inuu madaxweyne noqdo raba. Marka wararkaasi waa kuwo been abuura, daawadayaal, isagaana generaalka xaqiijiyey. Generaal Odowaa Yuusuf Raage inuu yahay nin howlkar ah, ciidanku jecel yihiin, waxaa markhaati kaaga ah mar kastoo ciidanka loo magacaabo ciidanku waa dabaaldegaan, waa ku farxaan, moral ay yeeshaan. Xitaa dagaalka argixisada markay gelayaan cadowga waa ciidamo dhiiran ciidanka xoogga markuu asaga joogay. Mar kastoo laga qaadana ciidanka niyadjabay ka qaadaan. Tan kale, inuu Generaal Odowaa nin fiican yahay waxaad ku ogaanaysaa oo ciidanku jecel yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa xilka ka qaaday 2023-da meelahaas, 23-da, yes. Xasan Sheekh xilku ka qaaday, Ibraahim Sheekh Maxudiin oo keenay oo nin ganacsado ahaa. Ciidankii ninkaas waa wadi waayey. Sanad kadib Generaal Odowa waa la wacay, waxaa la yidhi: "Taliyow, Xasan Sheekhaa wacaya." Wuxuu yidhi: "Taliyow, ciidanka kaama maarmaan, inaan mar kale ku magacaabaa rabaa oo ciidanka xoogga aad hogaamiso." Okay buu yidhi, qarankayga aniga inaan u adeego, u difaaca, aniga diyaar u ah. Ilaa heer uu gaaray in mar kale la magacaabo, ciidanka dhiso, jeclaadaan, dagaalo qaadaan, yacni waxyaabo badan uu sameeyey. Marka nin sidaasi ah waa ka weyn yahay marka nin dalka inuu dumiyo loo adeegsado, mucaarad galo, waxaas waa ka wen yahay. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliya guud ahaanteen inaan halkaan isugu nimaado, noo suurtogeliyey guulihii miro dhalka ahaa ee aad goobaha dagaalka aad ka soo hoyseen, oo aan ognahay runtii cadowga argagixisada ee arxanlaawayaasha ee dadkooda iyo dalkooda dhibaataynaya casharadii aad ugu dhigteen. Xubin kasta oo idinka mid a waxaan runtii aan ugu mahad celinayaa si qalbiyana runtii, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida hagar la'aanta ah, howlkarnimada ah, dulqaadka leh, firfircoonida iyo geesinimadu ku dheehan tahay ood uga soo dhalaasheen dhammaan waajibaadkii qarankiina aad u hayseen. Waxaan sidaasoo kale runtii dhammaanteen isaga tacsiyeynaynaa geesiyaashii qarankeenna, saaxiibadeennii, walaalaheennii, garbaheennii naftooda u huray sidii ay u ilaali lahaayeen sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ay u ilaali lahaayeen qarannimadeenna, sida ay u ilaali lahaayeen nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhaqan geli lahaayeen, u hirgeli lahaayeen dowladnimada. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii ha idinka waraabiyo. Runtii xasuustoodu ma noqon doonto mid maalintii ayaga aan weynay naga go'i doonto, ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mid qalbiyadeenna baaqi ku ahaata. Waxay noqon doontaa mid qalbiyada madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed baaqi ku ahaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama uga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna ku dhaawacmay howlgallada aadka u qiimaha badnaa ee aan ku jirnay. Saaxiibadaydiyow, waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinkaahu mas-uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa, magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa ah marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeeddo gaara ee uu leeyahay aanay jirin, Ayadoo aanay jirin interest gaar ah uu ku doonaayo inuu dhammaan howlihiisa gaarkaa meel iyo iska dhigo, u soo istaago danta qarankiisa, inuu raalli ka noqdo, go'aansado naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo ummaddiisa, inuu u adeego qarankiisa, inuu u soo jeedo, inuu oonka u maro, inuu qoraxda u joogo, inuu dhedada u joogo, inuu uga fogaado faamilkiisii, qoyskiisii iyo guryihiisii, ayadoo ujeeddadiisu tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeenna ku hayo, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habin iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.